Caawa taallada halkan aanu u wada joognaa dhammaad maaha. Waxaan maanta dhisnay waa qubkii baan dhisnay. Waxaa inoo harsan ruuxdii taariikhdaas inaan abuurno oo digital ah oo muxuu ahay documentary films ah, kuwii u dambeeyey Aljaziira samaysay, kuwo Professor Siciid uu noo sheegay hore in loo diyaariyey oo la raadiyo u baahan. Halkan dhalinyartu inay taariikhdii sayidka, sugaantiisii, halganadiisii oo qeyb weyn ka ah taariikhda Soomaalida iyo halganadeenna saad ula socotaan in lagu barto macad, meel lagu barto inuu noqdo ee loo baahan yahay. Mustaqbalkana talooyinkii la soo jeediyey ee ilaa heer macad in dee lagu maamuso, iyadana insha Allah waqti nagu simo in la gaari doono ayaan rajaynaynaa. Taalladan maanta halkan laga taagay ee sayidka iyo baarkigan guud ama beerta nasashada ee xusuusta ee la sameeyey, waan aaminsanahay in wax weyn kusoo kordhisay bilicda magaalada marka laga tago ahmiyadda taariikheed ay leedahay. Waxay calaamad u tahay ka go'naanshaha xukuumadda ee soo noolaynta iyo maamuuska taariikhda halgankeennii iyo halgamayaasheenii. Sheekh Ibraahim wuu ku mahadsan yahay markhaatikacii in 3 bilood annagoon joogin aad xilligii uu ahaa la taliyaha arrimaha bulshada ka wada hadalay taariikhda dadka sidii loo soo noolayn lahaa. Taas waxay muujinaysaa in ujeeddo xun aan laga lahayn markii dambe ee taallada halkii ay taalay laga soo qaadiyeen. Waxaan aaminsanahay in meel ku habboon la keenay. Markaa hore halkaa in laga taagana dhib maanaan dhibsanayn, maanan u arkaynin. Dhexdana waan ka doodnay, laakiin waxaanu u aragnay in ujeeddadii taallada laga lahaa aan laga gaadhaynin halka hadduu yaallo, marka laga tago caqabadii dhinaca kale ee muxuu ahay taraafiga ee jirtay. Tusaale, dadku inay halkaa tagaan isku sawiraan cidhiiri bay ku qabeen. Carruur fara badan qofka wata ee waalid halkaa inuu gala damcaa, gawaarida iyo saxmadda meesha ka jirta awgeed meel uu daqiiqada taagnaan kara ma ahayn. Marka inay habboon tahay meel bulshadu ay timaado ku sheekaysato in la sameeyo ayaa laga duulayey. Taariikhda deegaankeenna iyo halgamayaasheennana laga soo bilaabo taa sayidka iyo ilaa kuwii hadda u dambeeyey, oo laga yaabo in afkaaraha siyaasadda xitaa aan laga midaysnayn, laakiin himilooyinkooda laga midaysan yahay in dadkan gumaysi iyo dhibaatadii haysatay uu ka baxo. Ilaa iyo hadda xuskeedii waa lagu jiraa. Waxaa ugu dambeeyey isbitaallada lagu magacaabayo Sheekh Xasan Yabare, Sheekh Ibraahim Cabdalla oo Goday lagu magacaabay, iyo taallooyin kale oo dheeraad oo hadda laftigooda diyaara in dadkii kale iyo heshiiday xitaa halganidii u dambeeyey ku dhintay in loo taago. Marka marnaba madow kuma jirin aragtida xukuumadda hadda ee ku saabsan taariikhda iyo halganka. Waxaan aaminsanahay in taariikhda laga run sheegay, siday ahayd loo sheegay. Bal waxaan u aragnaa in xilligii taallada sayidka magaalada laga taagayey xaaladdii deegaanku ku jiray iyo taalladu inaynay iswaafaqsanayn ayaan u aragnaa. Tusaale, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ah halgamaaga ugu weyn ee Soomaaliyeed oon muran ku jirin, wuxuu u taagnaa u halgamaya laba himilooyin ayay ahaayeen: Soomaalinimo iyo islaamnimo. Tilmaamta sugaantiisu waa labada, iyo cadaadis iyo gumaysidiid. Saddexan ka dhigno. Xilligaa taallada laga taagayay deegaanka, walow aan garan karno in pressure shacab oo ballaadhan ay keentay in taallada la taago oon aan u aragin hoggaamintii hore ay ra'yi iyadu ay leedahay ku keentay, haddana xilligaa iyadaa waxaa la baabi'inayay soomaalinimada deegaanka. Waxaa la garaacayay dadka lagu tuhmo astaamaha Soomaalida. Waxaa la xaqirayay taariikhdii halganadii u dambeeyey ee dadku ay cadaadisihii saara iskaga dulqaadayeen, iyadoo laga been sheegayey oo qaarkood lagu tilmaamaya weerarro dalka lagu soo qaaday laga dhigay. Waxaa xilligaa socotay oo kale in diinta Islaamka lala dagaalamayo, oo taallada meesha laga taagay waxaan 1 kilomitir ka fogeyn macallin qur'aan, arday kuwii qur'aanka dhigayey jeelasha iyagoo taagan habeenkii jeel 1 mitir ay ku jireen. Sidaa daraaddeed way isdiidanaayeen taalladii la taagayey physically, muuqaal ahaan loo taagayey, iyo afkaarihii ay xambaarsanaayeen dadkii taagayey. Si kastaba ha ahaatee, taalladaas in la taago wax wanaagsan bay ahayd. Maantana inay haybaddii iyo taariikhdii ay lahayd ay maaragtay la huwiyo ayaa soo kordhay marka laga tago meel bilicla in la geeyey. Maanta deegaanka waad la socotaan xorriyadda diinta iyo kobaca diintu halkay marayso. Waad la socotaan taariikhda iyo soomaalinimada maanta in magaaladan loo arko meel lagu soo hiranayo, cid walba imanayso.
Sidaa daraaddeed waxaan aaminsannahay keliya inaanaan soo bedelin meeshii cidhiidhiga ahayd sayidku ka taagnaa, laakiin waxaan u aragnaa inaan xoraynay sayidkii oo aan huwinnay gunii iyo sharaftii iyo maamuuskii uu lahaa, oo ay ugu yar tahay in qiblada loo soo jeediyey oo qiblada laga sii jeediyey shalay, maanta in qiblada loo soo jeediyey. Taariikhdaasi wax hadal ku jiro runtii maaha. Markii go'aankaa la qaatay, dadkii ka hadlayey ee dhawaaqayey waxay isugu jireen laba gurub: dad lexe jecel ay ka hadlinaysay oo lahaa siday doonaha ku dhacdee sayidka meesha uu ku yaallo ee laga arkayo ka muuqanayo maa loo daayo. Dadkaas way saxsanaayeen, waajibna way ku ahayd inay hadlaan. Madaxweyne ku-xigeenku dadkii nooca u hadlayey buu qayb ka ahaa. Dadna waxay ahaayeen dad caadaystay inay sawir xun u sameeyaan tallaabo walba oo la qaado oo horumarineed oo wanaaga deegaanka. Kuwaas kuma qancayaan waxa wanaagga. Marka dadka sidaas suuraxumeynta u samaynaya kuma eka uun taallada, kumayna ekayn. Waxaa ka horreysay mashruuca Shabeelli markii aan dalbannay annagu ee aan nidhi dalka Itoobiya maadaama meelo fara badan mashaariic dalxiis oo ballaaran laga qabanayo, sheerkanagii annagu aanu dee xagganaga ku lahayn iyana inala xusaanu yaan mudannahay. Waxaa dadka loogu macneeyey inaan dalbannay taariikhdii ciidankii Dergiga taallo in loo dhiso oo Kaarabadha in laga taago yaa loogu macneeyey. Natiijadeedii maanta waan haynaa, taalladii ma jirto, laakiin xaruntii dalxiiska oo waadhow noqon doonta meelaha dalxiiska ee Geeska Afrika meelaha ugu sarreeya ugu wanaagsan, gaar ahaan kuwa Soomaalidu tago, ayaa ka taagan. Arrintaasi waxayna tusaysaa in ahmiyad gaara la siiyo, in laga fiirsado marka tallaabooyin la qaado macnaha laga samaynayo, in dadku ay ka taxadaraan. Jidka hadda horteenna ku yaalla ee koridorka oo ah caasimadda magaalada bilicdeedii wax soo saaray, dabcan magaaladu saa uma wada eka, in saa loo ekeysiina waajib bay u leedahay. Insha Allahna waan qiyaasaynaa haddii dadaalka la sii wado in inta in ka badan afar jibbaar magaalada la gaadhsiin karo, si aan meel qurux badan oo caasimada ugu noolaano innaga iyo ubadkeennuba. Haddana markii la sameynayey hore aragti uuna magaalada la duunaya laga bixinayey, markii ay dhammaatay iyadoo qurux badanna waad ogeydeen sawaxankii laga bilaabay. Lacag deegaanku leeyahay laguma dhisin, awey miisaaniyaddii baa dad waaweyn oo gadh iyo gafuur leh laftigooda ay ku hadlayeen, waad la socotaan. Iyadoo dadkii lacagta bixinayey, masiirkii maaliyaddu halkaa uu fadhiyo uu og yahay cid walba shiri, iyadoo dadkii dhisay ee Soomaalida ah qandaraasleyda ah ay nala joogaan oo aan Shiini iyo cid kale oo maaragtay tagtay oo markhaati laga dhigtay ayna jirin, oo Faysal Warfaa iyo Najiibi ay joogaan. Isla dadkii noocaas lahaa hadda waxay u qaraareynayaan waddada dadkii, iyagoo la leeyahay waddadii lama manaafacadsanayo oo bajaajtii baa loo diiday. Adduunka ma jirto meel qofku dariiqa meeshuu istaagaba taxi uu ka helayo. Haddii laga hadlayo tuulooyin aan taxi lahayn ma garanayo anugu, qofku meesha u kacaba ugu lugayn karo, laakiin dad dibadda ka yimi way joogaan halkan. Waxaad ku arkaysaa calaamadaha bus stationku wuxuu kugu jiraa 15 daqiiqo, tareenku wuxuu kugu jiraa 10 daqiiqo, taxiga meesha laga raaca wuxuu kugu jiraa 20 daqiiqo. Nidaam baa adduunka lagu wada joogaa. Marka in waddooyinka la kala nidaamiyadii haddaba dadkii waxaa loogu macneeyey inaan waddooyinkii la dhisay lama marin, oo waddooyinkaas saxmadda aad aragtaan ee dadku gaarida marayaan. Marka waxaan arrimaha u soo qaadayaa in laga fiirsado brobagandooyinka lidka ku ah horumarka iyo waxa wanaagsan ee soo kordhaya, in laga fiirsado, inaan fursadda uga faa'iidaysto. Kuma eka intaa brobagandooyinku, ta sayidka baan soo qaaday, laakiin abaaraha, ka jawaabidda abaaraha, annagu waxaan aaminsannahay in jawaabta la bixinayo ee abaaruhu aynan noqonin istusnimo mas'uuliyiin xoolo ummadeed oo iyagu ayna lahayn hayaa ay ku helaan fursad ay isku tusaan dadka inay wax qabanayaan oo biyo carruurta ku qulaamiyaan oo ay distu walaaqaan oo ay raashin xambaartaan. Waxaan u aragnaa inay arrintaasi ayna xidhiir la lahayn in dad masaakiin wax la siiyo. It's not about them. Iyaga maaha waxaad markaa aad wax u wadaa. Adigaa sharaf ku raadsanaya. Lacagtan aad sharafta ku raadsanaysana adigu ma lihid. Waa tii ummadda, waa waajibkii ku saarnaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay gobolka Liibaan oo soo maray maalin dhaweyd Dhalinyarta ilaa heer qabale biyaha dhaaminaysay ee muxuu ahaye shubaysay ee hooyooyinka adhiga u tallaalaysay ee meel walba u raacayay oo aan sawirkoodu ka muuqanin muxuu ahaye telefishinada. Unsung heroes bay yidhahdaan gaaladu. Waa macnaha waa geesiyaasha aan loo haysin baa layidhi. Kuwaas weeye kuwa jawaabaya ee hadlaya iyo kuwa go'aanada ay kuwaas ku jawaabayaan gaadhaya. Marka akhlaaqiyaadkii inaga lumay ee dowladnimo marka la saxo, waxaad mooddaa dadkii akhlaaqiyaadka xun wadi jiray inay rabaan inay dowladda la ekaysiiyaan, garaadkoodii hoose ee yaraa inay la ekaysiiyaan, oo aan cabirka aan ka duulin inay dowladnimadu uu noqdo distiwalaaqoodii shalay inaan dib ugu noqonno, iyadoo distiwalaaqa qaarkood cilmi la'aantii ka dhacday marsi 90 qof u dhinteen oo dad koleera u hayo iyo dad aan koleera haynta meel la isugu keenay disti loo walaaqay iyadoo la samayn karo. Marka waxyaalahan ka hadlay oo dhani waa waxyaalo aan u arko inay muhiim yihiin bulshada in loo iftiimiyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay sayidku maanta isagoo culimaadudiinku u ducaynayaan, isagoo qur-aan lagu akhriyayo, isagoo maarata wax fawaaxisha muxuu ahay deegaanka uun ka soconin, inaan maanta maamusno aad baan ugu faraxsanahay. Ugu dambayn, maadaamay tahay bil Ramadaana, dhammaanteen inaan maaragtay dadka masaakiinta taageerno, inaan maaragtay gaar ahaan 15-ka dambe ciidaha afurintii si fiican baan u wadnaa, laakiin intii tabar leh inay dadka ciidsiiso inaan xoogga saarno yaan ku dardaarmayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar kale Cabdi Carab oo iska xil saaray taalladan in muddo gaaban lagu sameeyo, naqshadaynta, disaynka, dabagalka, talooyinkii faraha badnaa ee maalin walba aan soo jeedinaynay ee isagoo shaqadu meel maraysa aan ku soo kordhinaynay, marna aan odhanin ee waad igu badiseen, mar walba diyaar u ahaa, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo ay arrintan astaan u tahay in nidaamka horumarka ee deegaanku dowlad keliya una noqon karin ee iskaashi ganacsatada iyo dowladda wax bay lagu qaban karo. Taallada agteeda waxaa laga dhisayaa dabaq 10 ilaa 10 gaadhaya, hotel ilaa 10 gaadhaya oo casriya. Waad garan kartaan markaa bilicda aaggani uu yeelan doono haddii aan la yidhaha marka hawshaasi dhammaato. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka oo runtii markii go'aanka taallada la qaadanayey si ballaaran maaragtay isaguna in meel qurux badan oo haddii meel la geynayo ka duwan meeshii kale. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa inoo xigta taalladii Wiilwaal oo iyaduna Wiilwaal Park oo iyaduna hadda dhammaada, waa meesha Najiib uu dhisayo. Insha Allah rag keliya unbaa loo samaynaya si aan loo odhanna tii Xaawatakana waan ku dari doonaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.